Dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay. Wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga. Cidda lagu duulayo wuu og yahay.
Islamarkaasna ay fulinayaan amar laga soo siiyey dhanka degmada Yoocaale. Deegaan ahaan degmada Yoocaale beelaha Ogaadeen ayaa deegaan u ah, halka deegaankan degmada Xarshin iyo deegaankan dirirtu ay ka dhacday ee khasaaraha badani uu ka dhashay beelaha Isaaq ay iyagu deegaan u leeyihiin. Waa meelaha ay labadan beelood iska galaan dhanka markaasi dhulka la haysto ee Soomaali Galbeed. Ugu dambayntii xabad ayaa meesha ka dhacday, xabad ayaa meesha ka dhacday. Xabaddiina waxay ku dambeysay ciidamada New Booliska ahina meel walba inay isaga yimaadaan, ciidamada dhanka beelaha ee markaasi beelaha Isaaqna iyaguna in ay meel walba isaga yimaadaan. Khasaaraha ka dhashay meeshaasi wuxuu noqday mid tirabeel ah. 62 qof ayaa dhimashada labada dhinacba goobtaas iyada ah shalay Jimcihii oo keliya ku dhintay. 30 ka mid ahi waxa weeyaan dhanka ciidamada New Booliska oo ay dhimashadu ay ka soo gaadhay, halka 32 ka mid ahna ay dad shacaba yihiin. 20 dad kor u dhaafaya oo shacab ah oo dumar iyo carruur iyo dad waayeela oo aan markaasi guryaha ka bixi karayn amaba aan carari karaynin ayaa ka mid ah. Maanta oo Sabti ah weerarkii shalay Jimcihii dhacay mid ka ballaadhan ayaa ka socda deegaanka Dawacaley. Ciidamada nooc walba oo ciidamada dowlad deegaanka ah ayaa la isugu keenay goobtaasi iyada. Ilaa iyo gudaha magaalada Jigjiga ciidamo ka yimi oo ka tirsan madaxtooyada Mustafa Cagjar ayaa weerarka saaka dadka shacabka ah ku socda ka qayb qaadanaya. Durba gelin hore oo maalinimo Sabti ah waxaa soo baxaya in dhimasho iyo dhaawac tiro badani uu weerarka maanta oo Sabti ah uu ka dhashay, islamarkaasna hadda ay gudaha ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedkii beelaha Garxajis iyo sidoo kale Arab ee beelaha markaasi Isaaq oo meel walba isaga soo gurmaday iyo sidoo kale ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Somali State. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal aad u culus oo maalintii labaad ka dhacaya degmada Yoocaale duleedkeeda ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaali Galbeed. Xasuuq ba'an oo loo geystay dadka shacabka ah ay ciidamada New Boolisku u geysteen. Gurmado aad u culus oo dhanka Somaliland ka tegay, islamarkaasna xadbeeneedka Somali State ka gudbay oo markaasi dagaalka qayb ka ah. Colaadii bariga Somaliland ka socotay oo markaasi lagu hilaadinayo amaba la tilmaamayo in ay xuduudaha ka gudubtay, islamarkaasna dagaalkan gobolka Jarar ka dhacaya duleedka degmada Yoocaale in ay la xidhiidho amaba ay qayb ka tahay dagaaladii bariga Somaliland. Somaliland oo iyaduna baaqiyo ka soo saartay, islamarkaasna warbaahinta hadalla u marisay maamulka Somali State ee iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, barnaamijkana kor inagu qaada. Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu ba'naa ee dadka shacabka ah ay u geystaan ciidamada New Booliska ee markaasi Somali State ayaa waxa uu ka dhacayaa maalintii labaad duleedka degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo agagaarka deegaamada Xarshin iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Dawacale. Meeshan iyada ah dhacdadii Jaamac Dubbad ka dhacday mid la mid ah ayaa maalintii labaad ka socota. Jaamac Dubbad soo ma xasuusatid? Jaamac Dubbad deegaan ka tirsan degmada Gaashaamo amaba gobolka Gaashaamo waxaa soo weeraray ciidamada New Booliska, maleeshiyaadka iyo kuwa loo yaqaano Markaasi finaaska oo wada socda subax subxaha ka mid ah deegaanka Jaamac Dubbad isweer ayay magaalada ka qabteen. Dadka ayay si aan kala sooc lahayn u dileen. Dadku meelaha ay ku baxsanayeen ee ay u baxsanayeen waxaa ka mid ahaa dhacdadaasi masaajidka magaalada Jaamac Dubbe. Dad door ah oo masaajidka isugu tegay, islamarkaasna gabaad ka dhigtay amaba in ay ku badbaadaan doonayay, ayay ciidamada New Boolisku masaajidka ka dabagaleen. Xabad ayayna u adeegsadeen gudaha masaajidka, dhiigga ayay ku daadiyeen amaba dadka ayay ku dileen gudaha masaajidka. Baadiyaha iyo miyiga iyo magaalada gudaheeda waayeel ayay ku laayeen goobtaasi iyada ah. In ka badan 58 qof ayaa markaasi la soo wariyaa in ay ku dhinteen dhacdada ka dhacday Jaamac Dubba, taas oo dadka deegaankaas oo dhamme ay u tixgeliyeen in ay tahay xasuuq shacab. Dadkaasi dad hubaysan ma ahayn. Maanta tii mid la mid ah ayaa waxa ay ka dhacaysaa deegaanka lagu magacaabo Dawacaley. Dawacaley waxa ay ka tirsan tahay deegaanka Xarshin, degmada Yoocaale ayay hoos tagtaa. Gobol ahaan waxa ay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Dagaal ballaadhan ayaa maalinimadii shalay ee Jimcihii shalay lagu qaaday. Dagaalkaasi dagaal nooc walba leh ayuu ahaa. Maamulka ayaa qayb ka ahaa, ciidamada nooc kasta oo ka mid ah ciidamada ayaa qayb ka ahaa. Wadahadal ayaa ka socday goobtaasi iyada ah ee lagu magacaabo Dawacaley. Deegaan ahaan waxaa deegaan u leh beelaha Isaaq beel ka mid ah. Waxaa lagu macneeyey isku dhac dhul amaba markaasi khilaaf dhanka maamulka deegaameynta ayaa markaasi uu khilaafku sal ku lahaa. Gobolka Jarar ayaa inta badan deegaankan bilihii u dambeeyey lagaga soo duulayey. Duulaankaas waxa u ekaa mid beelaysan. Horaantiina waxaa beelaha dhex marayey khilaafaad u dhexeeya dhanka xuduudaha deegaamada. Ta maanta oo Sabtiga ka dhacaysa ayaa waxa ay ka daran tahay dhacdadii shalay ka dhacday. Tan maanta oo Sabtiga dhacaysa ayaa kasii culus ayaa ay dadku soo warinayaan amaba ay soo tabinayaan. Deegaankaas shalay Jimcihii waxaa ku qaaday weerar ba'an oo dhinac walba leh maamulka ismaamulka Soomaali Galbeed, ciidamada New Booliska, kuwa maleeshiyada loo yaqaano finaaska, ilaa iyo kuwa cashuuraha markaasi iyagu ka shaqeeya iyo xuduudaha. Dagaal socday 12 saacadood oo xidhiidh ah waxaa markaasi laga awood roonaaday ciidamada New Booliska oo deegaanka markaasi uu isugu yimi, deegaanka dadka deegaanku ay isugu yimaadeen, islamarkaasna meelo badan dadka xoolo dhaqatada ee reer guuraagahi ay isaga soo gurmadeen. Ciidamadu horaantii hore habeennimadii dadka ayay la joogeen, sida ay wararku nagu soo gaadheen weeyaan. Horaantii hore dadka ayay la joogeen. Maamulka gobolka iyo ka degmada Yoocaale ayaa dadka la joogay ee meesha lagu magacaabo Dawacaley. Habeenkii meesha ayaa loogu hilbaqalay, casuumad ayay ku lahaayeen, marti ayay ahaayeen, meesha ayay fadhiyeen. Waxay u yimaadeen, sida warka markaasi naloogu soo gudbiyey, in ay fuliyaan khilaafaad meesha hore uga socday, awaamir la soo saaray oo maamulka gobolka iyo ka degmada Yoocaale uu soo saaray in ay fuliyaan oo ay goobtan iyadaa ka fuliyaan. Haddaba maalinnimadii maalintii Jimcaha ka horreysay ee Khamiistii ayay goobta yimaadeen, ilaa iyo Khamiistii ayay ku sugnaayeen. Meeshaas ayaa markaasi ay marti ku ahaayeen, dadka deegaanka ayay marti u ahaayeen. Meeshaas ayaa xoolo loogu qalay. Habeennimadii, subaxnimadii, waagu markuu beryey ayay waxay soo istaadheen tigniko iyo cagaf cagafyo iyo baaldoosaro iyo markaasi agab birta culus ee gaadiidka isugu jira ayay soo istaadheen hal mar. Magaalada qaybo ka mid a in ay mariyaan ayay markaasi ay sheegeen, in ay marinayaan ayay sheegeen, isla markaasna ay fulinayaan Amar laga soo siiyey dhanka degmada Yoocaale. Deegaan ahaan degmada Yoocaale beelaha Ogaadeen ayaa deegaan u ah, halka deegaankan degmada Xarshin iyo deegaankan dirirtu ay ka dhacday ee khasaaraha badani uu ka dhashay beelaha Isaaq ay iyagu deegaan u leeyihiin. Waa meelaha ay labadan beelood iska galaan dhanka markaasi dhulka la haysto ee Soomaali Galbeed. Ugu dambayntii xabad ayaa meesha ka dhacday, xabad ayaa meesha ka dhacday. Xabaddiina waxay ku dambeysay ciidamada New Booliska ayna meel walba inay isaga yimaadaan, ciidamada dhanka beelaha ee markaasi beelaha Isaaqna iyaguna in ay meel walba isaga yimaadaan, ilaa iyo deegaamo aada u fogfog la isaga soo gurmado. Khasaaraha ka dhashay meeshaasi wuxuu noqday mid tirabeel ah. 62 qof ayaa dhimashada labada dhinacba goobtaas iyada ah shalay Jimcihii oo keliya ku dhintay. 30 ka mid ahi waxa weeyaan dhanka ciidamada New Booliska oo ay dhimashadu ay ka soo gaadhay, halka 32 ka mid ahna ay dad shacaba yihiin. 20 dad kor u dhaafaya oo shacab ah oo dumar iyo carruur iyo dad waayeela oo aan markaasi guryaha ka bixi karayn amaba aan carari karaynin ayaa ka mid ah. 20 kor u dhaafaya ilaa iyo 21 faramadhan oo markaasi shacab ayaa naloo xaqiijiyay. Dhaawacyadu iyagu sidoo kale waa tirabeel. Dhaawacyo aada u fara badan ayaa waxaa la gaadhsiiyey deegaamada xuduudka. Degmada Balligubadle ayaa waxaa la gaadhsiiyey ilaa iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaka waa berigii waxaa la gaadhsiinayey dhaawacyo aada u fara badan oo dhaawacyo culus qaba, islamarkaasna dagaalka kusoo dhaawacmay. Dad shacab ah ayaa dhaawacyadaasi ka mid a iyo caruur iyo haween, dad birimageyda ah ayaa markaasi ka mid ah, halka dhimashadaba ay u badan yihiin dadka shacabka ah amaba markaasi fara madhan oo aan dagaalka ku jirin, aan qayb ka ahayn, ayay sidoo kalena laba meeloodow meel ay ugu badan yihiin dadka shacabka ah dhanka dhaawacyada amaba khasaaraha dhaawacyada. In ka badan 30 ka mid ah ciidamada New Booliska ayaa iyaguna goobta ku nafwaayey oo meydadkooda markaasi dadka shacabka ahi ay jiijiideen amaba ay shacabku ku laayeen dadka markaasi maleeshiya beeleedka deegaankaasi ka soo jeeda ee dadka markii xabadda lagu bilaabay iyagu soo gurmaday ay meeshaasi ku dileen. Maanta oo Sabti ah, weerarkii shalay Jimcihii dhacay mid ka ballaadhan ayaa ka socda deegaanka Dawacaley. Ciidamada nooc walba oo ciidamada dowlad deegaanka ah ayaa la isugu keenay goobtaasi iyada. Ilaa iyo gudaha magaalada Jigjiga ciidamo ka yimi oo ka tirsan madaxtooyada Mustafa Cagjar ayaa weerarka saaka dadka shacabka ah ku socda ka qayb qaadanaya. Durba gelin hore oo maalinimo Sabti ah waxaa soo baxaya in dhimasho iyo dhaawac tiro badani uu weerarka maanta oo Sabti ah uu ka dhashay, islamarkaasna hadda ay gudaha ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedkii beelaha Garxajis iyo sidoo kale Arab ee beelaha markaasi Isaaq oo meel walba isaga soo gurmaday iyo sidoo kale ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Somali State. Dagaalkan waxaa la tilmaamayaa inuu xidhiidh la leeyahay dagaalada bariga Somaliland ka dhacaya. Kani waxa weeyaan waa hadalka aada maqlayseen, muuqaalkan aynu arkanay ee aynu ku bilownay barnaamijkeenna waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu markaasi ka hadlayay xilli hore dagaaladii ka dhacayay gobollada Sanaag iyo Sool ee bariga Somaliland. Waxa uu sheegayaa in ay iyagu gacmaha hahayaan beelaha Ogaadeen amaba Jidwa, in ay iyagu gacmaha ka xidhxidheen oo ay colaadda ka baajinayaan, maalin walbana ay ka soo dalbanayaan in markaasi ay dhanka galbeedka Somaliland ay weerar kaga soo bilaabaan Somaliland. Waa dowlad deegaanka iyo beelaha Ogaadeen oo uu markaasi isaga oo u hadlaya sida amaba beelaha Daarood in ay dagaalkan qayb ka yihiin ay ka noqon doonaan. Isagoo ka hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali in beelaha Daarood guud ahaan ay dagaalkan qayb ka noqon doonaan. Deegaamada uu sheegay amaba Uu xilligaasi afka ku dhuftay in ay dagaalla ka dhici doonaan, iyaga loogu hiilin doono. Waxaa ka mid ah degmadan ay hadda dagaalada ba'ani maalintii labaad ka dhacayaan ee Yoocaale, Xarshin iyo sidoo kale Balli Gubadle oo ku taalla markaasi xadbeeneedka Somali State amaba reserve area. Xilligan waxaynu odhan karnaa dagaaladu waxay ka gudbeen xuduudaha ayay ka gudbeen. Mar haddii dagaalkan Somali State ay ku soo qaaday dhanka Somaliland ee amaba beelaha reer markaasi Sheekh Isxaaq ay ku qaadeen uu sii socdo, haddii uu dagaalkaasi sii socdana halkaas dhul ka sii ballaadhan ayay dagaaladani kasii dhici doonaan. Dagaaladani haddii ay istaagi waayaan dhanka markaasi reserve area ka socda ilaa iyo koonfurta dalka ayaa la fili doonaa in ay dagaaladani ay ku baahi doonaan. Sanadkii hore markii magaalada Laascaanood dagaaladii qadhaadhaa ay ka socdeen ayaa waxaa aad u duushay Muusanowga iyo markaasi beelaha Daarood in ay isugu habar wacdeen guud ahaantood amaba dhammaantoodba inay isugu habar wacdeen dagaaladaasi iyaga. Guud ahaan beelaha Irir ayaa markaasi hadallo badan ka jeediyey, dad badan ayaa ka falceliyey oo sheegay in markaasi Somaliland aanay keligeed ku noqon doonin dagaalka, dagaalkuna uu intaas kasii ballaadhan doono haddii la joojin waayo habarwacashada iyo markaasi tolla-aya reer hebela in dagaaladan qabaliga ah markaasi lagu galo amaba kor loogu sii qaado. Dhanka kale, saaxiibayaal, deegaamadii bariga Somaliland ee dagaalada ba'ani ay ka dhaceen wax dhaqdhaqaaq ah oo dambe oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Dhulkaas waxaa muuqata in lagu kala huleelay, inkasta oo ay socdaan diyaar garowyo ballaadhan oo labada dhinacba ay ugu jiraan dagaallo waaweyn oo mustaqbalka soo socda gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la filayo dagaallo aada u waaweyne inay ka dhici doonaan. Haddana wixii ka dambeeyey dagaaladii aagga Dhuur Madare, Masagan iyo Dib Qarax, dagaallo ka dambeeya amaba iska horimaadyo ka dambeeya kama dhicin. Dadka shacabka ah ayaa magaalada Ceerigaaba gudaheeda gaaf wareegaya, iyaga oo guryaha mid mid u tirinaya iyo qof walba gurigiisa. Dadka markaasi qaxay ee dhanka beelaha bariga ah, dadka qaraabada la ah ee dhanka kale ee beelaha galbeedka ee Somaliland ka soo jeeda ayay qaarkood guryaha u ilaalinayaan si aan markaasi looga fadhataysan. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaan isku soo noqon doono waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.